Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin. Magacayga waa Khaliiji. Saa waad ogtihiin, waxaa soo badanaya nacaybka u dhexeeya Soomaalida dhexdooda ah. Nacaybka waxa uu cagsi ku yahay jaceylka, oo qofka bini'aadinka wax wuu necbanaan karaa, waxna wuu jeclaan karaa, laakiin waxaa necbanaan kartaa qof aad soo wada dhaqanteen oo habdhaqankiisa qofka ku qanci waayey, ama qof adiga cadaawad gooni kugu ah ama horumarkaaga nacab, ama si walbay ahaato qof adiga shakhsiyan aad garanaysid inuu dhibaato kugu hayo ayaa necbanaan kartaa. Laakiin maalmaha dambe waxaa soo batay inaadan qof aadan weligaa la macaamilin, weligaa aadan arkin, weligaa aadan salaamin, aad nacayb gooni ah oo hawada aad uga qaadisaa. Darteed waxaa rabaa meeshan in aan formula yar ku sharxo oo sababta inta badan nacaybka aad u qaadaysid qof aadan weligaa la kulmin, weligaan la macaamilin, ama wax dhibaato gooni ah aa adiga ku geysan. Sidaa darteed waxaa soo qaadanayna marka ugu horeyso saddexdan xaraf ayaa soo qaadanayna oo ah A, B iyo C ama A B C. A B C dan kasoo qaad inuu qof walba shakhsi yahay, inuu kan Axmed yahay, kanna Faarax uu yahay, kanna Caasha ay tahay. Kasoo qaad oo saddexdan ay yihiin saddex shakhsi yaal oo kala duwan. Saddexdan shakhsi marka meesha kala duwan waxay noo kala dhexeeyaan aniga iyo adiga. Adiga marka oo adiga waxaa rabtaa in aad information ama warbixin ku saabsan aniga inaa heshid ayay u baahan tahay. Si aa marka adiga aniga informationkayga u heshid, waxaa noo dhexeeya saddexdan xaba ayaa noo dhexeysa. Waxaa noo dhexeeya Axmed aa noo dhexeeya, waxaa kaleetooda noo dhexeeya Faarax ayaa noo dhexeeya, iyo sidoo kale waxaa noo dhexeeya Caasha ayaa noo dhexeysa. Marka adiga waxaa weydiinaysaa saddexdan qofood, maxaa yeele adiga aqoon gooni ah aniga ima lihid, laakiin waxaa taqaanaa saddexdan mid ka mid ah oo ani i garana ayaa taqaanaa. Marka waxaa weydiinaysaa Axmed ayaa laga yaabaa inaa weydiisid, sidoo kaleetood waxaa laga yaabaa inaa Faarax weydiisid ama inaa Caasho weydiisid, aad dhahdid ninkan Khaliiji ah informationkiisa sii. Marka kuwan information wada dhammaystiran ma hayaan. Waxaa laga yaabaa in oo Axmed aniga information isku fiicanahna asiga, oo wax laga yaaba inaa waxyaabo qaar ka caawiyey ama iisheeg wanaag gooni ah oo ihayo, ama qof bilaadan oo waxaa iska jiro adigoosan micno aadan ogeyn haddana wanaag ah iska ka muuqanayo kaleetooda laga yaaba oo inuu habdhaqankaada kale ka helay iyo waxyaabo kaleetooda lamid ah. Marka ninka la yihahdo Axmed wuxuu ii arkaa aniga inaa ahay nin fiican, good, yacni nin aada u wanaagsan inaa ahay ayuu ii arkaa. Faarax ninka la yihahdo asigana waxa waaye ii sheeg wanaagna ima arko, xumaan ima arko. Wuxuu qof iska normaal ah, xumaan weyn aan igama hayo, fiicnaan badan igama hayo, waa qof aan caadi isku nahnay ama caadi iskugu fiicnaan. Sidoo kaleetood qofkan kaleetood asigana waxaa laga yaabaa in aan hadda kahor xumaan ku sameeyey ama waxyaabo uu iga rabay aniga oo iga waayo kaleetoodoo kale iyo waxyaabo kaleetood la mid ah, oo meeshaasna qofkan nacayb iga qaaday. Marka haddii marka qof walba aa weydiisid, saddexdan qofood aa weydiisid, waxaa haystaa saddex information oo kala duwan ayaa haystaa, oo midkan wuxuu ku sheegay in aniga fiicanahay oo ninkaas ka waran, wuxuu ku dhahay, oh, ninkaas waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Bdii markaa weydiisidna wuxuu ku dhahay ninkaas waa nin iska normaal ah, waa nin iska caadi ah. Cdana markaa weydiisid oo ku dhaho war ninkaas nin xun waaye oo aad loogu dhawaan karo. Marka dadkeena, Ilaah khayr ha siiyo, Soomaalida inta badan waxa ay xoogga saaraan oo ay aadka u bunbuniyaan waxay tahay qaybtan u dambeysa ee sida ah, oo maxaa yeelay qof xun adi haddii lagu soo sheego, qof wanaagsan haddii lagu sheego wanaagiisa inta badan qof ma arkaysid qof inta kuu imaado ku dhahay qofkaas wanaagiisa saan waay, saan waay, saan waay. Laakiin markii qof hal shay oo xun lagaaga sheego, wax qof kaleetood marka aragto waxaa leedahay ninka hadda kor wax xun baa laiga sheegay. Ma ahan inaa idinka dadka xun yihiin, ee maskaxdeena ayaa inteena badan waxay u shaqeysaa qaab negative ah. Qofka shakhsiyan inuu xun yahay ma ahan aba, laakiin qaabka maskaxdeena u abuuranta ayaa waxay tahay in markii laba wax oo positive iyo negative lagu soo bandhigo ay mar walba xoogga saarto qaybta negative-ka ah, oo ay mar walba ka fikirto maskaxda wixii negative-ka ama diidma ah ama dhibaato u keenaya. Marka markii saddex wanaag lagu sheego, waxa anaga xoogga saarana waxay tahay kan xun. Marka kan xun adiga marka aniga marka la weydiiyo ja adiga waxaa iga haysataa aniga inaa ahay qof xun, maadaama qofkan oo kuusoo tabiyey in aniga ahay qof xun. Adiga waxaa laga yaabaa inaad beri qof kaleetood la kulantid oo aad la kulantid maxaa la dhahaa d aad la kulantid oo asigana qof kaleetood ka baxsan meesha ah, oo diidina aad dhahdid ninkan inuu xun yahay, diidii inuu nin kale sii gudbiyey automatic. Marka waxaa laga yaabaa d asigoonan aniga weligii arkin inuu waddo markuu iga arko oo ii qaato inaa aniga qof ahay qof xun oo Wanaaggii islaamnimadii islaamka nagala dhexaysay, xushmadii caadiga ee dadka qofka Soomaaliga oo ka hor imaaday ee kaala dhexaysay, isla markii inay meesha ka baxda ayaa laga yaabaa. Marka waxaa muhiim ah soo qaad tusaaladan waxay tahay in aan iska fiirino in aan xumaanta dadka kaleetood oo walaalaheena kale aanan sii gudbin. Oo haddii aa aragtid qofkan iyo qofka inaysan isku wanaagsaneyn, micnaheeda aysan ahayn in aad labadiina isku wanaagsananaysin. Waxaa laga yaabaa ninkan inaan isku fiicannahnay, laakiin adiga marka isgalno inaan isku wanaagsanaa weyna laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ninkan qofkan maadaama aan isfahansanayn in adiga marka aniga ila macaamishid oo qofkan iyo waxa meeshaan jooga dhanba si ka wanaagsan inaan kula macaamilo, aan isku wanaagsanan oo aan isku ficlan ayaa laga yaabi karaa, ama wayna kasii xumaan kartaa. Marka weligaa qof ha ku xumeynin ama ha ku wanaajinin qof kaleetood wuxuu kaaga sheegay, maxaa yeele mataqaanid labadan qofood waxay isku sameeyeen iyo waxa ay horumarka isku gaarsiiyeen. Keliya adiga shakhsiyan qofka, qof adiga dhibaato kuu geysta ma yahay, qof adiga neceb ka abuuray ma yahay, qof adiga waxay doontaba ahaatee kugu sameey ma yahay. Waxaa ka qaadataa qof haddii aad xumaan ka qaadaysid ama haddii aad cuqdad ka qaadaysid ama haddii aad rabtid inaad xumaantiisaba sii faafisid, haddaadan faafin karaynin, in aad marka hore adiga iyo qofka wax labadin idin dhex mare ay ahaadaan, aysan ahaanin qof dhexdiina ku jiro. Aana tan kalena aan iska ilaawnaa qofka walaalkeena ah waxyaabihiisa xumaanta ah ama wixii xun oo maskaxdiisa ku jiro in aan dad kaletood kale usii gudbinaa, maadaama ay diinteena xataa ayadana naga mamnuucayso. Marka ma raba inaan saad u hadlo, waxaa rabaa bis inaan idin fahansiiyo qaabka ay xumaanteena u faafto. Aan isku dayno in aan qaybta xun asturno, qaybta wanaagsana mar walba aan faafino. Haddii aad videoan ka heshay, like saar. Intaa kulankan kulan ka xiis badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.